Waxay nooga joogtay cashirkeenii hore halkan. Maanta waxaynu ka qaadaynaa hore, waxaynu ugu sii soconaynaa uun indomethacin. Indomethacin baynu kasoo sheekeynay oo wax badan baynu kasoo wada hadalnay. Xoogaa waxaynu kusii yar socon doonaa hadda sida loo isticmaalo iyo isticmaalkeega inta badan ayaynu hore ugu sii yar socon doonaa.
Inta badan la isticmaalo morning stiffness, oo qofku yani galaaluga iyo nausea iyo vomiting iyo waxaa yeesho subaxda hore. Aynu hore uga soo socono. Waxa la qiyaasaa intan waa iska hadal, muxuu maaha iska inaad iska akhristaan baan ugu soo daray 20 maximum time prohibited aspirin inay ka xoog weyn tahay 20 jeer, 100 may be taken inta. Marka inta ugu muhiimsan waxay FDA du waxay caddaysay maxay basis patient inuu ka wanaagsan nightmare analgesia leaving. FDA du waxay caddaysay, marka inta ugu muhiimsan baynu soo qaadanaa, waxay caddaysay inay acute goutaha tusaale ahaan treatment u tahay, ankylosing spondylitis inay isaguna kii aynu soo sheeganay cudurkii markii dhaweyd inay iyadu dawo tahay. Waxaa kaloo la sheegaa morning stiffnesska inay drug of choiceska u tahay inta badan. Inta ugu dambeysa indomethacin oo inagu badatay oo groupka ku jirtay la yidhaahdo non selective cyclooxygenases inhibitorska, waxa ay ku jirtay weliba indomethacintani. Marka waxaan soo dhiganay aspirin, indomethacin, ibuprofen iyo naproxen. Afarta daweynu kasoo dhiganay non selective cyclooxygenase inhibitors. Gastrointestinal, dadka inta badan waxa gastrointestinal complaint, yani qofku inuu ku cawdaa intan gastrointestinal ama GIT-ga. GIT guna waxay intan dee cuntada marto, cunto mareenka inuu ka yar cawdo qofku. Inta mararka qaarkood lagu arko peptic ulcer disease. Contraindication wuxuu ka yahay qofka, yani qofka yani underline inuu contraindication wuxuu ka yahay qofka leh peptic ulcer disease ama uu cause gareeyay ama uu lehba oo lagu og yahay maxay peptic ulcer diseaseska. Diclofenac waxaynu galnay maxay COX cyclooxygenases inhibitors. Marka waa selective, so marka waa selective. Selectivekii baan galnay oo diclofenac ku jirto. Diclofenac inta badan waynu naqaanaa, diclosin baynu naqaanaa. Inta badan waxay ku tilmaamtaa intaa waad iska akhrisan doontaan, yani waxyaabahan tusaale ahaanta pharmacaski iyo matavinki waxaa wax weeyaan wax tii trade namekii wixii ama ganacsiyeedkii aynu hore kusoo sharaxnay. Rheumatic arthritiska waxaa loo isticmaalaya intaa, osteoarthritiska intaasaa loo isticmaalayaa. Maximum daily doseska inta badan waxaa loo isticmaalaa intaas, intaasaa ugu badan. Meloxicamku iyada waxay ku jirtaa groupkii hore, groupkii hore cyclooxygenase inhibitorska. Marka waxaa jira oral, waxaa jira oralka initiation waxay noqonaya 7.5 once a day. Marka dambena waynu sii qaadaynaa oo kor baynu sii qaadanaa milligramkiisa once daily. Maximum doseska inta badan waa 15 insha Allah. Paracetamol. Paracetamolka waa groupkeenu ku jirnay analgesicska ku jiray iyo antipyretica. Marka inta badan waa inagu oran jiray waa poor inflammation inta lagu daweeyo, waa xagga faqri bay ka tahay in lagu daweeyo anti-inflammatoryga. Inta badanna waxaa la yidhahdaa anti-inflammatory not significant, wax faa'iidaa kuma laha, laakiin waxaa loo isticmaalaa mild analgesic effectiga, analgesicska dad xanuunada iska dhexe analgesicska effectiga. Analgesicskana hore waa inaga ugu soo sheegnay pain relief, yacni in qofka prostaglandin receptorski la xidho. Well absorbed, inta badan waxaa la absorbable without GIT irritation. Serious disadvantage-ka at high doses baa loo isticmaalaa. Serious disadvantage-ka high doses marka la isticmaalo wuxuu keenaa wax la yidhaahdo hepatotoxicity result, oo inta badan dad baad arkaysaa magaalo Ilaahay dejinaya paracetamol oranaya antibiotic baan u qaadanaya, laakiin wax weyn ee uu sababaa waa kaas. Hala ogaado hepatotoxicity buu sababaa, oo waxa ugu weyn ee qofku sababa. Inta badan dad baa iska cunaa, iska cunaa, iska cunaa, markuu ku baahan Tylenol baa marka kale trade namekeyga. Marka aynu iska ilaalino, beer sumow buu keenaa, wax la dhahdo hepatotoxicity ayuu keenaa. Mechanism of actionkiisu isaga waxaa ka mid ah Ama markuu shaqeynayo central and peripheral buu xidhaa. Marka central peripheral wuxuu markuu xidhayo waxaynu ka marka central nervous systemkii iyo peripheralka buu xidhaya. Marka receptorka la qabsanaya maxay? Waa nervous systemkii buu faragelinaya. Receptorkaas waa kii prostaglandinta. Marka waxaa la idhahdaa inta badanna association waxaa la raaciyaa anti inflammatory action. Tan markaas anti association waxaa la raaciya with anti inflammatory action, actionkii anti inflammatory actionska ayaa la raaciya. Marka result from inhibition synthesis inflammatory tissue, yani in la xidho prostaglandin synthesiskii, taasoo inflammatory tissue. Prostaglandinto iyadu waa little pain relieving themselves, laakiin marka waxaa lagu leeyahay prostaglandinsku marmarka qaarkood maxay way yareysaa xanuunka, laakiin waxaa la yidhahdaa potentinga ama awoodda ay ku cause garaynayso, yani ama ay ku bilaabayso mediated inflammationka, sida histamine iyo bradykinin oo horey kusoo sheegnay oo niri saas usoo sameeyaa, sharxadda kusoo diranay. Labadaasay ayay sameynaysaa. Marka labadaa hadday saameyso, iyaguna waxay carinayaan pain iyo relativeski. Deena histaminiskana inta badan waxay ku jiraan kuwii maxay mediated inflammation baa la yidhaahdaa, oo inta badan waxay ka qayb qaataan in inflammationska iyo waxa opioidska, opioid analgesicska. Opioid analgesicsu isagana waynu bilaabi doonaa.
Waxaa jira strong opioids iyo weak opioids. Marka labada qaybood ba loo qaybiyaa opioidska. Fentanyl baa ku jirta, ta kalena waxaa ku jira methadone iyo morphine iyo oxycodone. Tan kale weak opioidska waxaa ku jira codeine oo inta badan la isticmaalo iyo dihydrocodeine iyo tramadol. Tramadol oo isticmaalaa waa weak opioidska ku jirta. Inta badanna labada qayboodun baa loo qaybiya. Dawooyinkan baa ugu caansan inta badan: fentanyl iyo methadone, morphine, oxycodone, codeine, dihydrocodeine iyo tramadol. World Health Organization, WHO, waxay caddaysay 69,000 overdose inay sameeyeen dadka, 15 milyan. Overdose markaynu sheegana waxa weeyaan waa in dosekii in ka badan la cuno ama in ka badan la qaato. 15 milyan oo qofna addiction bay la noqon. Addiction waa in qofkii dawadii addicted la noqdo, qofkii qabatimo. Overdose marka qofka la sameeyo, lungs problem buu keenaa qofka dambena. Marka dambena waxa overdose waa inaga sheegna waxa weeyaan waa in intii in ka badan la qaato. Haddii lungska la sheegayana, waxa qofka waxa ku dhacaysa in respiratory problem keeno, deedna qofka marka dambena death uu noqdo ama uu inabaas gareeyo ama uu dhinto. Addiction qofku markuu la noqdo, waxa ku dhacaysa waxa la yidhaha physical change, yani physicalkiisi baa isbedelaya, psychological change baa ku dhacay qofkii, sidii noloshii ruuxdiisu u noolayd baa ay wax ka duwanaanayaan ama ay si noqonayaan. Qofkana waxaa dhacaysa socialkii uu la xidhiiri lahaana inay caqabad kaga timaado ama uu la qabsi badan ay la waayo, qofkiina uu iska noqdo waali, yani inuu u baahdo uun opioid addiction, yani opioidska inuu u baahdo inuu isku mudo, markaasuu caadi noqonaya. Physical dependenceka waxaa kamid ah withdrawal symptoms inuu yeesho, yani waxaanaynu dhahno dubaabka in withdrawalka, yani symptom calaamad ah boholyow qofku inuu qabto. Tusaale ahaan, habeenkii iska kaco habeenkii, waxyaabaha something, waxyaabaha aanan macquul ahayn, qofka normalka aan laga sugayn inuu sameeyo. Marka waxaasoo dhan qofkan weynu ka sugan. Withdrawing waxaa la yidhaahdaa dadkan waxaa yeeshaa iminka qaadka, tusaale ahaan, boholiyo qaadku hadduu qofku qayili waayo, addiction buu la noqdaa. Marka waxaan dubaabka aynu nidhaahnay oranay qofku jiib baa dabada iga galay, awr baa dabada iga galay, afku iga galay, mas sida something, waxyaaba saasoo kale ayuu kuu sheegaya aanad rumaysan karin. Marka qofku wuxuu yeelanayaa waxa la yidhaahdo, tusaale ahaan, inuu qofku cuntadii ka tago ama cuntadii naco, oo qofku inuu chills, dhidid badan yeesho, qofku insomnia inuu yeesho, qofku seexan kari waayaba, iyo qofku inuu muscle ache, yani muscleku xanuuno inuu yeesho. Waxyaabahaasoo badan bay leedahay in lala qabsado. Maxay kuwan ama side effectiga badan ay leeyihiin kuwan baa kamid a inaynu qaybino addiction qayb la dhigo overdose. Marka addictionkii qayb ka midaynu ku jirnaa oo physical dependency ah, inuu qofku physicalkiisii iyo wixiisa noloshiisa caadiga ah wax ka bedelmaan. Waxaa jira laba qayboodba inta badan loo isticmaala opioidska: waxa la yidhahdo neuropathic pain waxa la yidhaahdo iyo qayb la yidhaahdo nociceptic pain ama nociceptive pain. Labadaa qaybood baa loo isticmaalaa. Waxay kala yihiinna bal inaynu yar sharaxno oo inta badan loo isticmaalo.
Neuropathic painkaynu soo qaadanaynaa ugu horeyn. Neuropathic waxaynu u isticmaal, neuropathic painka ayaynu isticmaalnaa ama xanuunada daran ee neuropathics ku dhaca. Marka neuron damage hadduu jiro ama injury inaga soo gaadho ama something wax kale, waynu ku daweynaynaa. Canceriska waynu ku daweynaa. Cancerisku waa xanuunada ugu xanuunka kulul leh ama ugu xanuunka daran leh marka la eegayo xagga xanuunada. Sidoo kale neurological yani disorderska waynu isticmaali karnaa. Alzheimer's diseaseski iyo Parkinson's diseaseski labadiiba waynu isticmaalnaa. Labadana waynu ku dhigan doonaa dawooyinka inta badan loo isticmaalo iyagoo oo u gooni yihiin. Weliba Parkinsonska ayaynu isticmaali doonaa, insha Allah. Secondka ay soo qaadano nociceptive painka ama nociceptive painka. Nociceptive painka isagana waxaynu isticmaalanaa tissue damageka ku dhacan. Marka waxaan waxa la yidhaahdo, tusaale ahaan toothache yani inuu qofku ilkuhu xanuunaan oo kalaaya, rheumatic. Waxyaabahan u isticmaalno markaa opioidska aynu ka sheekin doona isagana waxaa jira pain suppression, yani in painka ay inaga yareeyaan, relaxation, yani inay wax ku kala bixino, muruqyadeena ku kala bixino taa laftirkeyga, ama in qofku nasasho ka helo ama uu ka helo xanuun uu markaa qabay, drowsiness, qofku loloo kalaaya inuu dareemo, euphoria wax la yidhaahdo. Marka euphoriadu waxa weeye waa mirqaan, farxad. Euphoria ma waxaan idhahnaa farxad inuu qofku ka yar helo something. Marka sababaha ay dadku u isticmaalaan morphinta iyo kaniinada addictionka ay la noqdaan ee morphiniska opioidska ku jira waxay tay doontaan wax weyn oo euphoria. Euphoriadu waa farxad yar, qofka farxad. Tusaale ahaan qaadka sababta ay Soomaalidu u cunto ama dee u cunaan Carabtu wax weeyaan waa euphoria inay ka helaan farxad. Waxay dhahdaan farxad baanu ka yar helnaa something, waxyaabo kale rarayn, waxbaanu qaban karnaa, yani waxaasoo dhan. Qofku xataa waxba ma dareemayo. Opioidska iyo dadku siday u isticmaalaan waa euphoria, taasoo keliya isticmaalaan. Marka euphoriada, farxadda qofka gelaysa, ereyga horta waa farxadu, yani rareyn oo kale aya. Side effectiga aynu kusoo gabagabayno, constipation baa jira, in qofku calool istaag yeesho, decreasing breathing, in qofku yaraado ama neefsashadii uu in yar hoos u dhacdo, difficulty concentration, yani qofku inuu ku adkaato yani inuu wax saaro concentrationka. Marka dadka badan waxaa la yidhahdaa ha kaxaynina baabuurta, drowsiness bay leeyihiin, loolo loo kalayo. Qofka haddaad siiso dopamine receptorkiisi baa saameyn ku yeelanaya, marka saameyn baa lagu yeelanaya. Marka qofku drowsiness buu yeelanaya marka concentrationkii wax ku wadi lahaa ama gaari ku wadi lahaa ama waxyaabo kale ku wadi lahaa ayaa meesha ka baxaya. Vomiting buu yeelanayaa oo meesha waxa nervous neurons baa laga shaqeynaya. Marka qasab waa aggravated factors uu yahay. Sweating, yani qofku dhidid buu yeelanayaa. Loss of appetite, appetite-ka qofka ayaa lumaya.